Wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha ee adduunka. Boqore Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guud ahaan waxaa maanta caalamka lagu xusayaa maalinta 1da bisha May, taasi oo loo asteeyey inay u dabaaldegaan guud ahaanba shaqaalaha ku nool adduunka. Haddaba waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si heersaro loo soo agaasimay, islamarkaasina ay isku soo dubardeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, taasi oo ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani sida bilan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ka mid saraakiisha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale ururada shaqaalaha kala duwan ee rayidka. Munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina daahfuray agaasimaha waaxda xidhiidhka shaqaalaha rayidka, islamarkaasina halkaasi uga hambaliyey guud ahaanba shaqaale weynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu halkaasi ka sheegay in ay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay hadda wado xeerkii shaqaalaha rayidka ah, kaasi oo lagu diiwaangelin doono guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee Somaliland si loo ogaado inta shaqaalaha rayidka ka shaqaysa Somaliland.
Shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waxay waday oo beryahan baan gorfaynaynay xeerkii shaqaalaha rayidka ee xeer number 31/2004 in wasaaraddu ay ku samayso dib u curin ama lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis. Arrinka aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Gandi. Xeerkan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, iyo Maxamed Abiib oo ku hadlayey afka saraakiisha xisbiga talada haya ee Kulmiya, oo iyaguna sidoo kale u hambaliyeeyey guud ahaanba shaqaalaha Somaliland.
Si arrimahaasi ay u kala caddaadaan oo qof walbaaba xaqiisa u helo, mas-uulkuna xaqiisa u hayo, shaqaaluhuna ay xaqiisa u helaan, waxaa laga maarmaana in aynu samayno xeerarkaasi qabyadaa runtii, oo maanta aanan odhan karin waa kuwan uune, dhammaan xeerarka dalka yaalla oo dhami runtii ay sidaa qabyo yihiin. Xeerka saxaafadda aanan u afkiisii ku hadlayaa ka mid a 2004-tii baa la ansixiyey, jid iyo cel waa loo saari laayay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa waxa laga qabto amendment ha lagu sameeyo, haddana wuu dhaqaaqi laayay.
Waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu halkaa asiibay, liannahu wasaaradda shaqalgelintu waxay u baahan tahay shayga ugu horreeya qof bini aadana markaad wax la qabanayso ugu horreeya wax weyn waa ina naxariis loo muujiyo. Waad ogtihiin rag iyo haweenkuna halkay naxariisaan kala taagan yihiin. Waxaan filayaa in madaxweynuhu markii Hindow idin keenay uu ugu talagalay in wax badan laga qabto shaqaalaha rayidka iyo ka dowladdaba. Waana ku bogaadinayaa. Waxaanan aaminsanahay Marwahinda inay aada u fahamsan tahay. Marar badan baan arkay iyadoo ka hadlaysa oo u hiilinaysa dadka Somalilanderka ah ee xirfadaha leh ee aqoonaha kala duwan leh, oo marar badan ay tidhi waxa weeyaan inta la helaya hal qof oo qaban kara fursad shaqo oo ka bannaan dalkeenna inaanu qof dibadda ka yimiday aanu qabanin.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha ururada bulshada rayidka oo iyaguna halkaasi kasoo qayb galay, islamarkaasina xafladaasi ka qayb qaadanayay. Sidoo kale iyaguna waxay halkaasi hambalyo ballaaran hawada u mariyeen dhammaanba shaqaalaha rayidka kala duwan ee ku nool guud ahaanba Somaliland.
Inaga bilaa camal waar mayna dulinimo inoo ahayn inaynu waxa weye xirfadii aynu ku shaqaysan lahayn ee bariiska aynu kala soo bixi lahayn inaynu ka faanno. Waxaa loo baahan yahay ururada shaqaalaha. Aad baan horta waxa uun soo dhaweynayaa maamulkii hore, waxa weeye xiriirka shaqaalahana waxa aan ku bogoodinayaa waar marka hore waxa weeye inaad ururada dhistaan.
In la sameeyo urur baheed gaara, ku macallimiin, ku dhisme, ku dhal oo isku farsamo ahba, hal unit oo urur la sameeyo. Kadib markaa dalladda aanu samaynay oo jaamacadda Hargeysa markaa lagaga dhawaaqay oo raggii sameeyey dee ay usii sameeyeen iyo xaadh in la sameeyo urur guud markay dhismaan shirweynaha la qabto.
Munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ugu horreyn halkaasi uga hambalyeysay guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxay halkaasi marwadu ka sheegtay waxyaabaha hadda u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha ay wasaaraddu rabto inay wax ka qabato. Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo muurtaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha adduunka maanta munaasabadda 1da May darteed. Waxaanu la xidhiidh la samayn doonaa ama heshiis la geli doonaa farmashi Kaas oo lagu daweeyo qofka isagoo shaqaynaya jaba iyo ka dhaawacma iyo ka isagoo madbaxa ku jira gubta, intaba emergency naloola soo hadlo, kaarkiisa lagu daweeyo, uu farmashiiga la tago, inta uu ka bogsanayana halkaasuu dawadiisa haddii Ilaahay ka dhigo uu ka qaadan doonaa. Taasi waxa weeyaan waa waxyaabaha diiwaangelinta faa'iidada u ah. Muddadii koobnayd run ahaantii ee ay xukuumaddani jirtay, waxaan odhan karaa waxay qaaday tallaabooyin badan oo isku daya in hore loo mariyo qaranka.
Guud ahaanba waxaa maanta 1da bisha May laga xusayaa maalinta shaqaalaha adduunka, taasi oo gaar ahaan loogu asteeyey shaqaale weynaha kala duwan ee guud ahaanba ku nool adduunyada daafaheeda kala duwan. Munaasabadani ayaa ahayd mid ka mid a maalintii loogu dabaaldegayay maalinta shaqaalaha adduunka oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.